Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano salivary glands ama qanjiraha ay kasoo baxaan candhuufta, candhuuftaasoo marka afkaaga kusoo shubma markii aad raashin cunaysid, kuwaasoo saacidinaya oo ay ku dhex jiraan chemical. Chemicalkaas marka oo saacidaya raashinka aa cunta in la jajabiyo iyo in oo biyo ay ku daraan oo ay saacidaan in qofku wax uu calaanjin karo si afkiisa raashinkii aa liqday dhaawac usan ku gaarsiinin afkaaga markaa calaanjinaysid. Sidoo kalena ay saacido raashinkii la calaajiyey si fudud qofka inuu ku liqi karo ama uu ku dhinjin karo. So marka waxaan ku baranaynaa qanjiradaas cashirkan. So marka dadku waxay leeyihiin saddex meel oo kasoo ay soo daayaan ama qanjiro ay soo daayaan candhuufta. Waa mid ku yaala dhegta geeskiisa hore, macnaa dhegta hoostiisa ayuu ku yaalaa, iyo meeshaan oo ku yaala laftaan loo yaqaano mandibleka, macnaa meeshaan laftaan meeshaan oo geeska oo afka hoostiisa waxaa loo yaqaana angle of the mandible. Marka meeshan ayuu ku yaalaa midda ugu weyn oo loo yaqaano parotid gland, meeshan ayay ku taalaa, iyo mid kale oo ku taala macnaha qoortaada kore ama daankaaga hoostiisa oo loo yaqaano muxuu ahaa submandibular gland, iyo mid kale oo ku taala carabka hoostiisa. So marka saddexdaas qanjir ayaa soo daaya candhuufta, kuwaasoo marka saacido waxyaalahi hadda aan soo sheegnay oo ah in afkaaga oo mar walba uu qoynaado oo uusan qalalin, in raashinkaa cuntay oo biyo lagu daro oo lagu jajabin karo, biyahaas oo iskugu jira marka waxyaalo oo saacidaya in raashinkii si oo physical ah loo jajabiyo, iyo waxyaalo chemical ah oo ku dhex jira kuwaasoo saacidaya in la jajabiyo, sida carbohydrate oo kale. Candhuuftaada waxaa ku jira chemical loo yaqaano ama enzyme loo yaqaano amylase oo jajabinaysa carbohydrate-ka, kuwaasoo marka chemical ahaan u jajabinaya raashinkii. Waxaa kaloo ku jira waxyaalo oo uu soo daayo difaaca jirkaaga ama immune systemkaaga, kuwaasoo marka saacidinaya inay kaa difaacaan waxyaalaha halista ah in oo jirkaaga dhaawac usan u gaarsiinin. So marka qanjiradaas waxay iskugu jiraan marka saddex saan soo sheegnay: parotid oo ku taala dhegta agtiisa, submandibular oo hoos macnaa gooska hoostiisa ku taala ama daankaaga hoostiisa, iyo mid ku taala muxuu ahaa carabkaaga hoostiisa. Tan ku taala dhegtaada agtiisa oo loo yaqaano parotid gland, oona ah tan ugu weyn, waxay ku furantaa ama waxaa jira macnaa tuba kasoo qaada candhuufta oo ku furta afkaaga, macnaa ilkahaaga kore gooska labaad oo qaybta kore, oo haddii aad fiirisid oo afkaaga aad kala furtid oo aad ku arki kartid meesha ay ku furmayso. Tan ku taala muxuu ahaa macnaa qoortaada kore ama daankaaga hoostiisa, asana waxaa kasoo baxaya tubo dheer taasoo carabka asagana geeskiisa ku furanta. Tan ku taala marka carabka hoostiisana waxaa loo yaqaanaa sublingual gland, ayadan macnaa carabka hoostiisa ay ku furantaa. Waxayna saacidaan marka raashinkii in lubrication lagu sameeyo ama sida lubricant. Lubricant waxaa waaye sida olyada oo kale. Markii shay oo biro ah ama wax olyo lagu shubo, waxay saacidaa in oo si oo fudud oo ay macnaa u wareegsadaan oo aysan sameynin friction, macnaa inaysan macnaha istaabanin. Sidoo kale marka raashinkaas wuxuu saacidayaa in afkaaga raashinku jebiyo asagoo dhaawac u gaarsiinin afkaaga, macnaha mucous membraneka ku yaala ama meelahan oo macnaa afkaaga haddaa furtid waxaa ku yaala xuub oo dul saaran afkaa. Marka xuubkaasi dhaawac uusan ku gaarsiinin ayay saacidaa. Waxay kaloo saacidaa macnaha difaaca jirkaaga. So markaasaan soo sheegnay, hal waxay ku taalaa meeshaan hoos, macnaa qoortaada meesha kore iyo mandibleka hoostiisa ay ku taalaa oo loo yaqaano submandibular gland, iyo mid meeshan ku taala ee macnaha parotid gland, macnaha waxay ku taalaa dhegtaada qaybteeda hore iyo hoose iyo anglekan, macnaha angleka oo mandibleka ayay udhexaysaa. Iyo midda ugu dambeysa aan soo sheegnay, afkaaga haddaa furtid oo carabkaa kor u qaatid, hoostiisa ayay ku taalaa, meelahan ayay ku taalaa. Marka haddii qof aan fiirinana dhegta macnaa horteed, midda meeshan ku taala waxaa loo yaqaanaa parotid gland, taasoo marka udhexaysa dhegtaada gadaashiisa lafta kasoo taagan oo haddaa riixid aad dareemi kartid oo loo yaqaano mastoid process, iyo anglekan oo aan soo sheegnay waa laftan hoose ayaa waxaa loo yaqaana angle of the mandible oo meeshan ku yaala ayay udhexaysaa. Marka mastoid aan dhahnay parotid gland ama qanjirka loo yaqaana parotidka, midna wuxuu ku yaalaa marka meeshaas meeshaan ku arkeyno muruqan oo loo yaqaano sternocleidomastoid iyo mandibleka ayay udhexaysaa meeshaan ku arkeyno, iyo muruqyadan oo daboola macnaha qaybta kore ee muxuu ahaa qoorta. Marka saas macnaa meeshan anatomy ahaan haddaan fiirino, macnaha wuxuu udhexeeya macnaha mastoid processka, angle of the mandible iyo dhegtaada ayuu udhexeeya macnaha tan ku taala ee parotidka. So marka saan meeshaan arkeyno, tan ugu weyn waan soo taan soo sheegnay oo dhegta horteeda ku taala oo parotid gland.
Waa gland oo aad iyo aad macnaha kor usoo xiga oo waxyaala aan haysanin oo ilaalinaya oo u nugul dhaawac inuu soo gaaro. So marka wejiga haddii oo qofka oo dhaawac inuu kaga dhaco ama jug weyn wejiga geeskiisa dhegta agtiisa ay ka gaarto, waxaa dhici karta in oo dhaawac uu gaaro muxuu ahaa qanjirkaas oo loo yaqaano parotid gland. Taas waxay keeni kartaa marka qofka xanuun daran inuu qabto, sababtoo ah waxaa ku dul daboolan capsule. Macnaa capsule waxa waaye sida oo shay xuub oo kale oo ku daboolan. So marka xuubkaas haddii oo uu kala jiidmo ama stretching uu sameeyo, waxay keenaysaa in oo xanuun daran qofka uu dareemo. That's why marka qanjirkan waxaa waaye qofka haddii uu ku dhaco cudurkan loo yaqaano macnaa qanjabarar ama qaamo qashiir, oo qofka haddii infection uu kaga dhaco ee labada muxuu ahaa parotid gland, waxay keenaysaa qofkii inuu dareemo ama ilmaha badana uu ku dhaco macnaa waxaa loo yaqaano qaamo qashiirka ama qanjabararka, xanuun zaad ay ku dareemaan. Sababta waxaa waaye in oo capsulekaas oo ku dul daboolan uu kala jiidmo, kaasoo keenaya marka xanuunka oo zaa'idka ah. Sidoo kale waxaa dhex mara neerfaha oo muruqyada wejiga ku yaala, neerfaha oo fariimaha marka geeya ama neerfaha innervation ku sameeya. So marka facial nerveka wuxuu soo dhex maraa dhegtaada gadaashiisa, kadib wuxuu kasoo dhex baxayaa mastoid processka, macnaa meel ka hooseysa oo loo yaqaano stylomastoid foramen. Markii uu kasoo baxo ayaa wuxuu dhex marayaa qanjirkan loo yaqaano parotid gland, laakiin wax neerfa ah oo uu siinaya ma jiro, waa waddo oo kale uu dhex marayo oo keliya. So marka waxaa dhaawac gaari kara haddii qofka meeshan wejiga dhaawac uu ka gaaro ama haddii meeshan infection uu ku dhaco in oo neerfahaas dhaawac uu gaaro. Marka maxaa dhacaya haddii facial nerve dhaawac uu gaaro? Waxaa dhacaya qofka wejigiisa qaybta dhaawac uu ka gaaray paralyzed inuu noqdo. Haddii qaybta wejiga midigta ay tahay ama qaybta bidixda ay tahay, qaybtaas wejigiisa paralyzed inuu ka noqdo, taasoo macnihiisa ay tahay qofka ishiisa inuusan xiri karin, qofkii geeskan oo afkiisa in oo muxuu ahaa uusan xiri karin, wejigiisa qofkii in oo dhoola caddeyn uusan samayn karin qaybtaas uu ka jiran yahay, in qaybtaas oo uu ka jiran yahay qofkii wejigiisa macnaa korkaaga wejigaaga qaybta oo indhaha ka sareysa murqa ayaa waxay sameynayaan inuu qof isku soo duuduubo. Dadka waayeelka ah oo maqaarkood oo aad iyo aad u duqoobay oo la arkaya wejigooda oo saas u kadkadwadan, qofkaas marka waxaa dhacaya wejigiisa inuu noqdo wax oo liisho ah, macnaa smooth oo kale ah. Taas waxay keenaysaa marka dhaawac inuu soo gaari karo facial nerve. Sidoo kale facial nerve wuxuu dhaawac ka gaari karaa haddii oo la doono in oo qanjirkaas qaliin lagu sameeyo, maadaama oo facial nerveka uu dhex maro qanjirka dhexdiisa, waxaa aad iyo aad u adag si lagu badbaadin lahaa. So marka wuxuu halis ugu jiraa in dhaawac uu soo gaaro, taasoo dhici karta marka qofkii muruqyadii meeshan kaga yaalay ama kuwii meeshan kaga yaalay ama kuwii kore oo macnaha indhihiisa korkiisa dhaawac ay soo gaaraan oo dhibaato u keeni kara. Wuxuu leeyahay marka qayb oo banaanka soo xigta, neerfaha banaankiisa soo xigta, iyo qayb gudihiisa ugu jirta. Macnaa qayb wuxuu leeyahay superficial loo yaqaano kor soo xigta iyo qayb oo deep ah. Neerfaha marka oo fariinta u keena qanjirkan oo parotid gland waxaa waaye glossopharyngeal nerve. Macnaha cranial nerve marka aan xisaabinayno oo 12 neerfa ah, number 9 oo loo yaqaano glossopharyngeal nerve ayaa fariinta u keena, laakiin facial nerveka wuu dhex maraa oo keliya, laakiin fariin ma keeno. So marka ha isku qaldin neerfaha fariinta u keena iyo kan macnaa dhex mara. Kan dhex mara waxaa waaye facial nerve oo fariimaha geeya muruqyada wejiga, laakiin qanjirkaas oo candhuufta soo daaya, marka la rabo inuu candhuuf soo deeyo, fariimaha waxaa u keena cranial nerve number 9 oo loo yaqaano glossopharyngeal nerve. Sidoo kale markaan u imaano macnaha submandibular gland oo ah qanjirkan oo ku yaala macnaha qoorta korkiisa, waxaa asagana ku xiriirsan neervo oo aad iyo aad muhiim u ah oo loo yaqaano lingual nerve iyo facial nerveka qayb ka mid a. Macnaha facial nerveka wuxuu iskugu jiraa muxuu ahaa laba qayb, mid oo fariimaha macnaha oo wejiga geeya iyo mid oo parasympathetic oo macnaha signal geeya qanjirkan oo ku yaala qoorta geeskiisa oo loo yaqaano submandibular gland. So marka neerfahaas isagana macnaa wuxuu halis ugu jira haddii meeshaas qaliin oo kale lagu sameeyo in oo dhaawac uu soo gaari karo. So marka lingual nerve haddii dhaawac uu gaaro, taas waxaa dhici karta in dareemihii qofka oo afkiisa dhaawac uu soo gaaro, sababtoo ah lingual nerve wuxuu ka mid yahay branch oo ka imaada muxuu ahaa trigeminal nerve ee kama mid aha muxuu ahaa facial nerve. So saan arkayna marka macnaha qanjiradan waxay halis aad iyo aad ugu jiraan haddii qaliin lagu sameeyo ama qofka dhaawac haddii uu kasoo gaaro neerfayaashaas oo dhex mara in dhaawac uu soo gaaro oo keeni karta dhaawac aan ahayn qanjirka waxa uu sameynayo oo keliya. Macnaha waxaa laga yaabaa Haddaa isdhahdid macnaa haddii oo dhaawac uu soo gaaro qanjirkan loo yaqaano parotid gland oo kale, inuusan ku koobnaanaynin parotid gland ee fariintaas ama dhaawacaas dhacay uu u gudbi karo wejiga oo dhan, oo qofkii macnaa indhihii ama wejigii ama muruqyadii wejiga kaga yaalay ay dhaawac soo gaari karaan. So markasaan arkayna marka nerveyaasha hadda aan sheegaynay oo dhaawac soo gaarsiin kara, marka waxaan arkaynaa macnaha mid ka mid ah qanjiradaas sida oo sublingual gland, macnaha waa mid ka mid ah qanjiraha soo daaya candhuufta, in nerveyaal badan ay ku xiriirsan yihiin, oo haddii uu qanjirkii dhaawac uu gaaro ama xataa cancer uu ku dhaco ama haddii dhagax uu soo dhex galo oo qaliin lagu sameynaayo ama inflammation haddii uu ku dhaco, in dhaawac uu gaari karo nerveyaasha meeshaas fariinta keenayay. Marka waxyaalaha ciladaha ama jirooyinka ku dhex kara waxaa ka mid ah in oo qanjiradaas aan soo tirinay oo sida parotid glandka oo meeshan ku yaala iyo midkan oo ku yaala submandibular gland ama qanjirkan ku yaala meeshan loo yaqaano submandibular, in oo macnaa jirooyin ay ku dhex karaan. Jirooyin ku dhex kara waxay tahay in dhagax usoo dhex galo qanjirka dhexdiisa ama tubadii oo qaadaysay oo candhuufta macnaa oo ku furaysay afka, ha noqoto parotidka oo ku dhex furma macnaha ilkaha kor ka labaad ama gooska labaad oo kan kore ku furma, iyo submandibular gland oo ku furma carabka hoostiisa. In haddii dhagax uu xiro macnaha channelka oo qaadaya, waxay la imaanayaan xanuun daran oo qofka markii raashin uu cuno oo kale, sababtoo ah qofka markii raashin uu cuno, maskaxda ayaa waxay soo daynaysaa fariimay usoo dirayso qanjiradaas inay soo daayaan dheecaanka oo candhuufta ahaa. So marka haddii ay xiran yihiin oo meeshii ay mari lahaayeen dhagax uu xiro, taas waxay keenaysaa xanuun daran inuu dareemo qofkii oo afkiisana oo muxuu ahaa swelling uu sameey, macnaa meeshaas oo ay kasoo baxaysay muxuu ahaa candhuufta. So marka dhagaxaas dhex fadhiisan kara tubooyinkaas waxaa loo yaqaanaa sialolithiasis. Waxaana ka mid ah example oo excellent ah oo CT scan oo laga qaaday kadibna oo interpretation kale oo lagu sameeyey oo imaging ah, oo waxaan arkaynaa dhagaxa oo ku dhex jira ee submandibular gland oo meeshaan dhex fadhiya ayaan arkaynaa, oo qofkan marka oo u baahan in qaliin lagu sameeyo oo dhagaxa laga saaro. Sidoo kale waxaa dhex karta waxaa loo yaqaana xerostomia, oo ah in qofka afkiisa uu qalalo oo aysan soo daynaynin qanjiradii candhuuf aysan soo daynaynin. Ayadana waxaa keeni kara waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin macnaa dadka waayeelka markay sii weynaadaan oo calaamadahan lagu arko in afkood oo aysan soo deynin candhuuf badan, oo ay keeni karta daawooyin badan oo dadka ay qaataan, macnaa daawooyinka dadka oo haddii kaadida oo ay ka fakanayso oo kale dadka waaweyn la siiyo, iyo daawooyin tira badan macnaa ayaa keena in qofka afkiisa uu macnaa qalalo. Sidoo kale waxaa lamid ah in inflammation uu ku dhaco, inflammation kaasoo noqon kara in infection uu yahay iyo inuusan infection ahayn, oo macnaa caabuq oo joogto ah uu ku dhaco qanjirkii. Taasna waxay keeni kartaa marka qofka inuu u baahdo, haddii macnaa uu yahay infection soo laalaabanaya ama caabuq oo soo laalaabanaya, in oo qanjirkii oo dhan qofka laga saaro, ha noqdo macnaha submandibular oo meeshan ku yaala iyo parotidka oo meeshan ku yaala, oo u badan macnaa in oo dhibaatooyinkaas ay ku dhacaan. Laakiin markii qaliinka lagu sameynaya waxaa aad iyo aad nugul in dhibaata ay ku dhacdo oo dhaawac ay soo gaarto macnaha qanjiradan. So marka waxaan arkaynaa marka qanjirkan oo parotidka oo meeshan hadda cunugan uu ku dhacay qaamo qashir ama qanjir barar ama qaanjo barar, oo aan arkayno cunugii in uu bararay oo xanuun daran ku qabanaya. So marka xanuunkaas wuxuu sababtan waxay tahay marka saan hore usoo sharaxnay, capsule ayaa ku dul wareegsan ama capsulekaasoo ka ilaalinaya in oo macnaha dhaawac uusan soo gaarin. Haddii oo uu bararana ama stretching uu sameey ama uu kala jiidmo, sida oo caabuqaan oo meeshan ku dhacay oo kale uu keenay infectionka oo macnaha qanjo bararka, in uu xanuunkaas daran oo sababta ay tahay macnaha bararitaanka ama kala jiiditaanka oo capsuleka oo dul saaran ee parotid gland. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo qanjiradaas ay ku dhici karto in oo ay sameeyaan buro, buradaasoo marka iskugu jirta inay noqon karto buro oo sida kansarka ah oo qofka halis u keeni karta, iyo burooyin oo weynaanaya oo kaliya oo qofka u keenaya foolxumo oo kale. So waxaan arkaynaa hadda buro oo qofka meeshan ugu taala oo parotid gland oo macnaa aan arkayna wejigiisa muxuu ahaa gees u baxday. Saan arkayna marka haddii qofkan oo isku arka macnaa wejigiisa oo macnaa sida oo qanjo bararka oo kale oo meeshan zaaid aad ugu bararsan, waa foolxumo aad iyo aad u weyn, laakiin ma ahan waxyaalo oo cancer u keenaya. Laakiin still qofka psychologically maadaama oo macnaa u saameynayso, waxaa muhiim ah in qaliin lagu sameeyo oo laga gooyo.